Hooyada ayaa waxay meesha la fadhidaa waa $1. 9-ka subaxnimo tan wuxuu ka iibsanayaa 10-kii meesha yaalla ama 20-kii oo $2. Saddex kalena wuu ugu daraa $5. Kamarad kama duubo, i arka ma yidhaahdo, isawira ma yidhaahdo. Hooyo wuxuu yidhahdaa, "Orod guriga tag." $2 ayuu wuxuu joogaa plus tip $3, $5. Wuxuu igu yidhi, "Mahdow, kafeega lagu cabo Mansoor waa imise?" Markaasaan ku yidhi, "$4." Wuxuu yidhi, "No coffee, waxaan kasoo cabaynaa, maxaa la yidhahdaa, Jiif oo jaq, 1000 shilling Somaliland waa 0 cent, zero, kana macaan kana fiican." Wuxuu yidhi, "Let's go. Why should I pay this?" Waa ka iibsanay mooskii, gurigeenaan ka iibsanay. Ta ku xigta waxay gadaa liin yar, iyadana $2 bay la fadhidaa. Weligee nagumaad arkin, arkina maysid Mahad Cabdulla kamarad. Hooyo, waan kaa iibsanaya. Hey, look, Bashiirow, kamaradda iga duub, waan kaa iibsanayaa. Mahad waryaa, ninka Mahad waa naxariis badan yahay. Ma daawateen Mahad Cabdimayo? Inaan been idiin sheego, never in a wildest dream inaana samaynin, and I hate kuwa sameeya. Waanan arkay kulligeen idinkana. Don't do it, don't accept it. Anoo soo duubin ku dhaha. Diinteennu waxay tiri, kan waa midig, waxaa laga yaaba adiga inay bidix kuugu aadan tahay, kanna waa bidix. Midigtu waxaad ku bixisaa bidixda iyo ogaanin. Ciyaar looma dhihin. Sharafta diinteennu leedahay eeg. You get my point, adeer? Igu sawir weeye kulligood. Maybe one or two daacad ka tahay, maybe one or two, maybe. Garanaysa, $10 ayaan siinayaa ama lacag baan u soo aruuriyaan faraqa ugu ridaya inaan Somaliland shilling ama Somali shilling ka soo dhigay ama Ethiopian. Shame on you, shame on you kuwa sameeya. Every day ninkaa Bashiir ayaa anigu ciidda ka badan weligeyna ma sheegin, mana sheegayo, kamaradna ma qaadano. We did that and I garanaysa afar wiil oonan aqoon geelaygu isku meel ka wadaagin ayaanu ka bixinaa school last 5 years. Weligay maga maqasheen inaan soo dhigo iraa, "Hey, kan yar anaa biila"? No, no. I'm sure that for berito kuwa i dabooli doona dee waqtigayga Ilaahay igu simo ayaan hubaa inay yihiin. That's $25 each school laga bixiyey. It's nothing, but for them it's a big thing. And I'm sure 30 years from now, when I'm 90 hit plus, Ilaahay cimriga ii daayo, isku soo dhaco, they are the one, I'm sure. Kaas waan ogahay naxariistooda. Waxaad gashato, laakiin arki maysid Mahad Cabdulla kamarad ka soo duubaya. No? Arki maysid. Yeah, from Diinsoor to Burco bad arki maysid. Remember, awowgii wuxuu ahaa upper middle class 45 years ago, upper middle class, and the rest, everything gone. 1992 markay Baydhabo ilaa Diinsoor. Do we take the picture and say, "Hey, video, look at masaakiintaada"? His father was up. I'm proud of him. But you will never see me inaan video iyo kamarad inaan kasoo duuba aragtid. Never. Never. Iba waxaa igu ceeba inaan halkan ka sheego intaa yaraan idiin sheegayo.
In la aamino weeye. Waxaa loo samaynayaa dadkii baan la aaminayn. Ay caawa haddaad igu tiraad halkan soo istaagta, Mahadow, hooyo Soomaaliyeed lix caruur leh, dhibtaas jirto, walaal mayla caawinaysaa? Yes or no? Oh, waa imisa? If you can afford $30 or maaragtay $50, okay, I can afford $50. This you think inaan dhihayo kamarada iga soo duubaan arkee? Shame on shame. No, adeero, not me. Waa inaad aamintaa. Hadduu khaa'imo isaga iyo Ilaahay wey. Maxaa loo yiri? Maxaan dadka mataqaanaa Katoliga, dadka la yidhaha Catholic, kuwan so called Christian, Christianna maaha, the Catholic waa magaranaysa. Waxaan diimahan cusub nin baa u dhexeeya iyaga iyo Ilaahay. Dembi baad gelaysaa, isagaad u tegaysaa, waxaad leedahay waxaanaan sameeyey, maaragtay, gogol dhaaf baan sameeyey. Waad weliba details baad isu sheegaysa, sidanaan sameeyey, sidanaan sameeyey, sidanaan sameeyey. Markaasuu yidhi, "Okay, waan ku cafiyey." Haddaad tiraahdo the same way. Marka annagu Ilaahayow iga cafi dembiganaan galaya, Ilaahay wuu arkayaa, wuu ku ogyahay. Xajkaad tegaysaa, waxaa lagu leeyahay naxariista Ilaahay, unless uu dilma jirin, go to xaj, laakiin ha ku noqonin. Aan iska soo maydhaysaa waxa xajka loo tago. Waxaad arkaysaa qaar inay xajka tagaan, markay soo noqdaana meesha ka miisaya for fun. Kamarada ku maaragteen, kuwa kamaradaha xajka, just I don't understand. Magaranaysa in yaroo sidan gartay, laakiin maanta dhan I don't want inaan halkaa kusii socdo. Garanaysa adeero, gabadhii baan kusoo noqonayaa sheekadii, aanan idinku dheeraynin. Hooyo Soomaaliyeed, ilmaha yare 9-ka bilooda ayay dhashay, dhimirkay markaa ka xanuunsatay. Dee dhimirka waad garanaysaa, madaxii Ilaahay qoray, aan u ducayno on keliya. Waxaa lagu yiri, waa Sweden, ilmahan yar waxaa loo geynayaa hooyo caddaana oo xadka Ruushka agteeda degan oo kiniisad ayaa loo geynayaa. Waxaa lagu yiri laba nin oo qolooyinkii ah ayaa loo geynayaa. Waxaa lagu yiri islaan kale oo magaalo kala degan oo Sweden ah, meel fogaa loo geynaya. Sharciga Sweden iyo Scandinavica wuxuu dhigayaa ilmaha Soomaaligii waa in loo geeyaa dad sooma af yaqaan iyo isku diin ah, weliba isku afa, isku dhiig ah, isku udug ah, isku ur ah, isku unsi ah. Maxaan ka wadaa isku ur? Udgoonka Soomaalidu wuu ka duwan yahay udgoonka kale. Our DNA is more, ma garanaysa. Guriga markaad soo gashid, isku canjeero, ismaraq, suugada markaad soo gashid, waad garanaysaa inaad suuga Soomaaliya joogtid. Ilmahaas inuu kuwa ku kora waa sharciga uu dhigaya Sweden. Ilmaha inuu af Soomaaliga, haddii reer kale loo geeyo oo reer Soomaaliya ay jiraan, waxaad ku dacwoon kartaa in reerkaas Soomaalida loo dhiibo inta ay kasoo kabsanayaan. Haddii kalena waa suudgaraynaysaa. Waxa isaga xataa suudgaraynaya, wuxuu oranayaa markaan yaraa igumaad afkayga wuxuu iiga lumay iimaadan. La oran maayo Muslim, ogow, waxaa la oranayaa afkaygaga aan ku dhashay. Waxyaalaha yaab kale, Soomaalida muslimnimada khalad baad ka fahanteen oo dadkan Muslim waa halooga. No, waxaas ma jiraan. Muslim waa Muslim. Orodoo Egypt waxay degan yihiin xaggaa, ha ku keenaan caruur Egyptiana, ha ku keenaan Soomaali, ha loo keeno la oo dadka Muslimiinta ee Soomaalidaan u geyno. Waxaa lagu leeyahay no, he prefer ama rumayso Egyptiyaanka aan diin aaminsanayn ayuu u geynayaa intuu sin Soomaaliya u geyn lahaa. Hindi ama Muslim ahaada ama yohanin, ninka Hindiga ah ayuu u geynayaa intuu Soomaaliya u geyn lahaa. Bakistaankuna waa sidaa, Axmediya tiriya wuxuu rabaa ahaado, kaasuu u geynayaa. Srilankuna waa sidaa, ama Tamiil ahaada ama Singalees ahaadee, wuxuu u geynayaa ninka Tamiilka, afkiisu xooga saaraya. Annagu se Muslim noogu dhiiba, Moroccan baa wada haya kulligeen, Soomaalidana ma garanaysa.
Oon qaar badan aan diin aaminsanayn waxay maqlaan uun Soomaalidu Egypt is not is 25% are not Muslim. Dharku muslimnimo maaha intaa bara horta. Marokaankuna waa sida, Libnaaniinstuna waa sida. Haddaad Lubnaan tagtay iyo Syria, dharku muslim maaha. Dharku waa la wada xirtaa, isku dhaqan baanu nahay. Hooyadan Soomaaliyeed waxaanu ka codsanay in dad Soomaaliyeed loo geeyo, faamiliya Soomaaliya. Guess what? Marka sheekada ma rabo inaad, laakiin good news baan idiin hayaa. Reer walba wuu diiday ilmihii Soomaalida inuu qaato. La baryey, gurihii loogu tegay, lagu yiri ilmahan 3 wiig, 4 wiig haya. Kulli way diideen. Acuudu billaah, ma raba inaan hayo. Oo maxaa dhacay? Hadhow bay isoo gelayaan kuwa caruurta, dee kuwa caruurta ilaaliya, gurigaygii bay soo gelayaan. Maxaa laga soo gelayaa gurigaaga? Waxaa lagu yiri weliba, inkastoo lama sheego lacagta, ugu yaraan $3,000 ayaa guriga walba la siinaya ilmaha yar intaa uu hay. Bil walba 3,000 baa la siinaya, laakiin lama yiraahdo mushahar ahaan looma sheego. Waad ogtihiin dadkiina yaqaana sheekada, waxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaaqii caruurta iyo cuntadii iyo waxba, laakiin 3,000 baa lagu dhiibaya, lacag u dhiganta. Soomaalidu waa diideen. Waxaanu barinay inaanu, anoo halkan jooga ayaanu dagaal u galnay inaanu dhahno ilmahan yar please Soomaaliya. Intaasoo qof baanu wacnay, kulli way diideen, gaaraan hooyooyinka. Aabbayaasha qaar waxay qaarka waxaa maqlaya dhahalaya, annaga waxba kama qabna dee, hooyadii hadday kasoo dhammaysta. Waa diideen. Aabbihii dhibaata ku dhacday, balwad ayaa ku dhacday. Waxaanu isku daynay inaanu isticmaalno afartii nambar. Soo garan maysaan afarta nambar? Afarta nambar may la garateen? Reerku oday, reer wiilka yar cidduu ka soo jeedo inaanu isticmaalno, kulli waa diideen. Yes, afartii nambar, reer hebelow ayaanu, reer hebelow. Gabar walba way diiday. Aniga reer hebel miihi, reer hebel. Xataa gabadhii baa dhahaysa reer hebel muugta. Oh my goodness, thank you adeero. Maanta shaashadda si wanaagsan baad u garaacdeen. Anyway, nin 69 years old ah, caruurta ka koreen, dadaalay, iska nasanayey, mar Ingiriiska shaah u doonta, mar wadankii taga, ayaanu barinay inuu hayo isagii xaaskiisa. 69, xaaskiisana waa 50. Barinay, uu yiri niyahow. Way markay ogolaadeen, guess what happened? 2 cisho markay joogeen, 2 day 2 night, qabiilkii uu reerku uu ka soo jeeday baa guriga kusoo garaacay. Ilmahaan rabnaa inaan aragno ilmahayagii oo kuwii diidayay. Waxyaalahan la murugoodo, 8da habeenimo nin 69 jira, 10ka, sagaalkii barka iska seexda, 8 bay guriga uga soo galeen ilaa iyo 1dii habeenimo. Shaahna siiya ilmaha. Marku cunugiyo hurdaa la eegaya, haya cunuga. 3 days non stop. Maalin dambe wuxuu ku yidhi, gurigayga ma iman kartaan, dowladda u taga, dowladda ka dhammaysta, meel kale laydinku keenaya. War ma ilmaha yaga, ma ilmaha yaga? Reer Kaalka ayaa la wacay. Reer hebelow, wiil baad naga haysataan. Tan yaabka male marka, waa tantii yaabka lahaa. Ninkii odaygaa sidii loo aflagaadaynayey, loola dagaalamayey, ayuu wuxuu u tegay dowladdii. Wuxuu ku yidhi, "I'm sorry." 4 days way naxeen. Wuxuu yidhi, "My life is in danger," unbuu ku yidhi. Wuxuu kaloo u sheegay qabiila. Oh, markaasaa la yidhi, wayna garanaya marka, okay, but this is Somali boy, adigu badbaadinaysid. Wuxuu yidhi, "My life waa khatar baan ku jira." Waxa haddaad khatar ku jirtid, guess what meesha la geeyey? Guess what? Islaantii Ruushka agteeda ee kiniisadda ayaa loo geeyey. Waxyaalaha yaab kale marka, ama rumaysta ama ha rumaysanina, waa tan markaa. Waxaan rabaana inaad ila ogaataan hadalkan.
I'm shocked, but sorry, I'm sad, but I will never be shocked. Waan ka filayay Soomaali. Waxay yidhahdeen intuy reer hebel hayn lahaayeen, gaalada hana loogu dhiibo. Kugu celiyo, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaaftay. Kugu celiya: intay reer hebel hayn lahaayeen, gaalada ha noogu dhiibaan. Kelmad baa jirta markay isticmaaleen oon raba idinkana inaad ila wadaagtaan kelmadda, inaan bal wax ka faa'iidaysano kelmadda. Waa maxay kaftankay naga helayaan? Iisoo qora. Reer hebel kaftankay naga helayaan. This is not TikTok. They use like TikTok language. You know TikTok ma u fiirsateen kuwan iscaaya gameka waa nalaga badiyey, kaftanka waa nalaga helay. Ise TikTokgii baa la keenay ilmo yar. No, nothing kibir. No, that's not kibir. Kibir waa kibir is adeero. Kibir is nothing. Kibir waa, what do you mean? How can you, ilmo yar baa laga hadlayaa. Kibir is ha daciifinin sheekada. Sheekada halkaa gee. Kibir is, what are you talking about? Who says that reerka xaggaasi kasoo jeedaan? Iyo dadka qaar dad baa mugta, I don't want inuu naga bedelo. Mid baa halkan wuxuu kusoo qoray qabiil buu magacaabay mugta. Sadka saasaa ka mid a, waayo sawir baa u muuqanaya. He think that sawir inuu reerkaas loola jeedo. No, nothing to do with that, adeero. Help me here, kaftankaana laga helayaa. Ma u fiirsateen meelahan Facebooka gameska la ciyaaro ama laba gabdhood la isu keeno oo la yiraahdo 1da July reer hebel ay masalayso iyo reer hebel baa tartamaya, mugta waa iswada ogyihiin, waa garanaysa, oo waxaanu ku dhufannay, maxay yidhahdaan, $50,000 baanu ku dhufannay. Tii maxay ahayd? 10 milyan ba. Tiibay waxay la yimaadeen here. Kaftankaana laga helayaa. Waxaan maqli jiray kuwan TikToka kaftamo, reer hebel gameka laga badiyo, kaftankii waa laga helay. This is the baby, baby Somali baby. Come on, are you shocked? Don't be shocked. Typically Somali. Sad, yes, but shock, no. Ii sheegay qofka dhahaya soo qoraya shock. Don't be shock. Waad ogtahay inaadan shock noqonayn meeshii Soomaalidu nacaybka gudaheena ka gaartay. Don't be shocked, but sad, ka xumow, but shock, surprise, no, no. Very sad, I accept it, but surprise you, oh, I'm shocked, no, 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 no. Don't be shocked. You are over the moon, saaxiib. Waxa iyo wax ka daran. Our religion is qabiil. Qofkii aaminsan oo oranaya oo diintayada Islaamka Muslimka been wey. You only pray we maaragtay qabiil. Waxaanu caabudnaa waa qabiil. Yes, waanu dadka ugu badanee salaada Soomaalida ugu badan weeye, laakiin waxaanu caabudnaa, the first religion is qabiil, is qabyaalad, sorry. I'm believe that. Weligaa foorfoorsanoo 50 mar salaad tuko.